أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
In sha Allahu tacaala waxaynu isku dayeynaa inaynu macnayno suuradda la idhaha Suuratu Lfalaq, oo ah suuradda 113aad tirada Qur'aanka, aayadahooduna ay shan yihiin. Suuraddan Allah wuxu uhi subxaanah: qul waxaad tidhaa, Nebi Muxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, Rabbiga waaga dilaaciya, min shari sharkiyo dhibta uu leeyahay baan ka magan gelayaa, maa shay khalaqa uu abuuray, yacnii waxa uu Ilaahay abuuray oo dhan dhibtooda iyo sharkooda ayaan Ilaahay ka magan gelayaa. Wa min shari, waxaan Ilaahay ka magan gelayaa sharka iyo dhibta uu leeyahay, ghaasiqin habeen, idaa waqaba markuu madoobaado, oo macnaha dee habeenka maadaama cadceeddii dhacday oo dhulkii madow yahay, cadow kastaa waa soo baxaayo dhibaatayn kara qofka, hadduu yahay dugaag iyo hadduu yahay bahalo hoose iyo hadduu yahay tuug iyo wixii la mida iyo khaayin intaba. Marka Ilaahay baa laga magan galaa subxaana. Wa min shari, sharkiisa ayaa Ilaahay ka magan gelayaa, dhibtiisa iyo dhibtiisa ay leey, min shari sharka iyo dhibta ay leeyihiin, annafaathaati kuwa saaxiraadka ee wax sixra, fil cuqadi ee ku afuufaya guntimaha wax ku afuufaya. Wa min shari xaasidin, iyo waxaan Ilaahay ka magangelayaa dheh sharka uu leeyahay xaasid, idaa xasada markuu xaasidaya wax. Markaa suuraddan la yidhaha Suuratu Alfalaq waxay ka mid tahay suuradihii markii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ninkii maaragtay yahuudiga ahaa uu sixirka u sameeyey Qur-aankii Ilaahay kusoo dejiyey. Suuraddan iyo suuraddii ka horreysay ama suuradda ka dambaysa nahne oo 114aad, Suuratu Nnaas, labadaas suuradood. Marka ummaddana waa u sharci inay akhristaan oo adkaarta subxii iyo adkaarta galabtii ayay ku jiraan. Sidoo kale markuu habeenkii qofku seexanaya waa akhrisanaya. Suuradda inagu xigta waa Suurat Likhlaas. Suuraddan la yidhaha Suurat Likhlaas waxay ka warantaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, huwa Allaahu Allah subxaanah axadun waa keligii, waa ka keligii ah ee maaragtay aan mathiil lahayn, cid la siman lahayn, cid la mida lahayn, cid uu baahan yahay jirin. Allahu Allah subxaanah alsamadu waa Allaha subxaanahu wa tacaala maaragtay sifaadka dhammayska tiran leh, sidoo kalena aan u baahnin makhluuqaadkiisa, ay makhluuqaadkiisaga u baahan yihin. Lam yalid, Allah subxaanahu wa tacaala ma dhalin oo ilma ma dhalin, walam yuulad, isagana lama dhalin. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan cid la mathiil ah oo la siman ama ma jirto. Sidoo kalena Allah subxaanahu wa tacaala baahi uma hayso walad caawiye iyo cid wax tarta. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala waa mabaahde, maaragtay gabow iyo dhib iyo wax maaragtay waxa bini aadmigu awlaadda uga baahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma laha, umana baahna, Ilaahayna ma samaysan. Lam yattakhid waladan, lam yattakhid saaxibatan walaa walada. Walam yuulad, isagana lama dhalin sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala. Walam yakun ma laha lahu isaga uma ahaanin kufuwan cid u dhiganta axadun axadna, axad u dhigmaana ma jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadday tahay sifaadkiisa, hadday tahay yacni si kasta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid u dhiganta oo la midi ma jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka khitaabkan leeyahay qul, Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ayaa lalahaa qul dheh. Sidoo kale ummaddana Nebi Maxamedna khitaabkani waa ku socdaayo, dee qof kastaaba wuxuu odhanayaa huwa Allahu axad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa keligii, oo qof kasta inuu yidhaahdo taa qiro oo towxiidka uu qiro Waa looga baahan yahay. Markaa suuraddiina ugu xigta insha Allah raacinana waa Suuratu Almasad. Suuratu Almasad dadku waxay u yaqaanaan Tabat bay u yaqaanaan. Waa suuradda 111aad. Sidoo kale tirada suuradaha oo aayaduna waa 5. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allah wuxu uhi: subxaana tabbat, waa halaagsantay oo waa khasaartay, yadaa gacmihii Abii Lahabin, Abii Lahab, wa tabba, waana halaagsamay, maa aqnaa, waxba uma tarin, canhu xaggiisa, maaluhu maalkiisii, wamaa kasaba, iyo wuxuu shaqaystay toonna waxba kuma tarin markii cadaabka Ilaahay uu yimi. Sayaslaa, waa ku hoban doonaa, waa geli doonaa, naara naar, naarta oo daata lahabin, olol leh ayuu geli doonaa. Wamra'atuhuna waa geli doontaa cadaabta, xamaalata alxadabi, oo ahayd tii qaadi jirtay xaabada. Fii jiidihaa, qoorteeda waxaa ahaaday, xablun xadhig, min masadin, oo liif ah, xadhig adag oo qallaf ah ayaa qoorta lagaga dhijinaya qiyaamaha, oo cadaabta dhexeeda ayay ku cadaabmaysaa. Marka Abilahab wuxuu ahaa mid ka mida maaragtay adeeradii nebiga oo maaragtay aan islaamin buu ahaa. Waana kii markii waandir cashiirataka alaqrabiin markii Ilaahay nebiga kusoo dejiyey qaraabadaada u dig, ee uu nebigu buurta koray, ee uu deetana qoomkiisii iyo tolkii u yeedhay qaraabadiisii ay markay isku yimaadeen, ayuu dabeetana nebigu yidhi maaragtay u digay oo yidhi: cadaab soo socotaan idinka digayaa, Ilaahay ka cabsada, aakhiro waxba idinma qaban karayo. Wacdi saasuu u jeediyey. Kadibna markaasuu ku yidhi: tabban laka lihada jamactanaa, hoog baa kuu sugnaaday, ma intaasaad noogu yeedhaysay inaad wax kale noo sheegaysaan moodaynay? Dabeetana saasuu nebiga maaragtay hadalkaa xun buu ku yidhi. Ilaahayna waa ka kusoo dejiyey suuradda tabbat yada Abilahab. Tabbat, waxaa laysantay oo khasaartay, yada Abilahab, gacmihi Abilahab, watabba, waa halaagsamay isaguna, maa aqnaa, waxugama tarin, canhu xaggiisa, maaluhu maalkiisu, wamaa kasabaya, wuxuu shaqaystay. Waayo qofka haddii Ilaahay cuquubo ku soo rido, maaragtay maal iyo madaxnimo iyo waxa uu shaqaystay iyo maaragtay jaah iyo maaragtay weji uu dadka ku dhex leeyahay iyo waxaasoo dhaxa ma taraan qofkaas. Markaa haddii Ilaahay subxaana watacaala uu halaagayo, waa halaagsamaya, cid wax u taraysanaa ma jirto. Sayaslaa, waa geli doonaa, naara, naar, daata lahabin, oo olo leh, waa naarta jahannamo geli doonaa macnaha. Wamra'atuhu, xaaskiisiina waa geli doontaa, xamaalata alxadabi, ee xaabada guri jirtay. Marka waxaa la yidhi xaaskiisuna maaragtay waxay dhibta nebiga ayay ka shaqayn jirtay, oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam waddooyinka uu maro iyo waddada uu masaajidka u marayo ayay qoryo iyo maaragtay qodxan u dhigi jirtay si nebigu ugu dhibaatoodo oo ay u mudaan. Marka taana waa idan waa cadaabtay gelaysaayo. Fii jiidihaa, qoorteeda, xablun xadhig baa ahaaday, xadhig oo min masadin liifa. Marka waa xadhig qallaf oo maaragtay goynay oo qoorta lagaga dhejiyey oo lagu ciqaabay weeyaan cadaabta dhexdeeda. Suuratu Nasri waa suuraddii la yidhaha Suuratu Nasri, ama suuradda dadku inta badan waxay yidhahdaan Idaa Jaa ayay u yaqaanina. Magaceedu waa Suuratu Nasri, waana suuradda 110, aayadaheedu waa saddex qura. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxu uhi: subxaana idaa jaaa, markuu yimaado, nasrullaahi, gargaarka Ilaahay markuu yimaado, iyo walfatxu, furitaanka Maka markuu yimaado. Nebi Moxamed baa lala hadlayaa. Idaa jaaa, markuu yimaado, nasrullaahi, gargaarka Ilaahay markuu yimaado, iyo walfatxu, fadxiga Maka oo Maka muslimiintu ay furtaan. Wara'ayta, aad aragto, annaasa, dadka, yadkhuluuna, iyagoo u gelaya, fii diinillaahi, diinta Ilaahay ee Islaamka, afwaaja, koox koox iyagoo u gelaya. Fasabbix, tasbiixso oo subxaana Allah dheh, bixamdi rabbika, adoo ku dheehaya maaragtay mahadda Rabbiga. Wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Innahu Alle subxaana kaana wuxuu ahaaday tawaaba, ka toobadkeenka toobad aqbalka badan buu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa suuraddani waa suuradihii maaragtay ugu dambeeyey Qur-aanka, suuradihii soo degay kuwii ugu dambeeyey ku jirtay. Markaa saxaabaduna maaragtay qaarkood waa fahmeen suuraddani waxay ka warramayso, oo suuraddani waxay ka warramaysay geerida nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waqtigii nebigu geeriyon doono ka hor bay soo degtay in yar. Marka Nebi Maxamed waxaa lagu leeyahay diintii iyo dacwaddii way guulaysatay ee maaragtay iska diyaar garow oo aakhiraad usii socotaa baa la leeyahay. Markaa saasay aayaddu sheegaysa, suuraddu sheegaysa. Idaa jaa, markuu yimaado, nasrullaahi, nasriga Ilaahay, walfatxu, iyo fatxiga Maka oo Maka muslimiintu furtaan. Wara'ayta, aad aragto, annaasa, dadkii, yadkhuluuna, xaala ay gelayaan ama iyagoo gelaya, fii diinillahi, diinta Ilahay Islaamka, afwaaja, koox koox. Marka waxaa la tilmaamaa inay wakhtigaas maaragtay ay qabaa'ilku qabaa'il dhan oo socda soo islaami jireen, ama dad dhan oo kooxa kooxa soo islaami, halkii maaragtay dacwaddu markii hore ay diinta Islaamku sir ku soo bilaabantay oo 3 sano maaragtay dadka hoos hoos iyo guryaha loogu sheegayay, oo dadku ay baqayeen oo maaragtay haddii ay badheedhaan oo yidhahdaan diinta Islaamkaanu gallay in la cadaabo Oo la dhibaateeyo laga baqayay, waxay markii dambe ku dambeysay in guul islaamkii gaadhay oo maar diintii faaftay oo dadkii aanay ka baqayn inay yidhahdaan waanu islaamnay, islamarkaana dadkii ay koox koox iyo qabiil qabiil dhan oo socda ay diinta u soo gelayeen. Markaasna waa markii nebiga sal slam ay soo dhowaatay geeridiisu weeyaan. Marka waa taa Ilahay ku yidhi: fasabbix, tasbiix soo subxaanallah dhe, bixamdi rabbika, xamdiga rabbiga adoo ku dheehaya, wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, innahu alle subxaana kaana wuxuu ahaaday tawaabaa, ku toobadkeen, ku toobad aqbalka badan dheh, ka toobad aqbalka badan ee maaragtay qof kasta oo toobad keena ka toobad aqbala wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo markaa sida axaadiistu inoo sheegayso, Allah subxaanahu yabsudu yadahu liyatuuba yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar, wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Maaragtay Allah subxaana wa tacaala gacantiisa ayuu soo fidinayaa, maaragtay si ay maaragtay uga toobad aqbalo oo u toobad keeno qofkii habeenkii dembi galay. Maalintii buu gacantiisa soo fidinaya si kii habeenkii dembaabay usoo toobad keeno, Ilahay kusoo noqdo. Sidoo kale habeenkii buu Allah subxana gacantiisa soo fidinayaa si uu u toobad keeno kii maalinimadii dembiga galay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waa in loo toobad keeno oo dunuubta mar kasta aynu gelayno aynu Ilaahay uga soo noqono. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa toobadkeen badan, waa toobad aqbal badan yahay, oo qofkii toobad u soo noqday Ilaahay maaragtay waa ka aqbalayaa. Toobaddana shuruuday leedahay oo culimmadu waa tilmaamaanoo shuruudo saddexay leedahay. Waa marka Ilaahay iyo addoonka u dhaxayso. Haddii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo haddii ay addoonka iyo ay u dhaxayso maaragtay bini aadmiga kale dembigu ka gala yahayna, afar shardi bay noqotaa. Afar shardi markii la helaa toobaddaa Ilaahay ka aqbalaya, oo toobaddaasi noqonaysa toobata nasuuxa, toobad maaragtay dhab oo xaqiiqo ah. Haddaynu tilmaamno, waxa weeyaan toobadda qofka markuu toobad keenayo saddex shardi ugu horreyn ayaa horta loo baahan yahay. Kow, waxaa loo baahan yahay horta wuxuu sameeyey inuu ka murugoodo, ka qoomoodo, oonu ku faraxsanayn. Kow. Marka labaad, waxaa loo baahan yahay wixii uu sameeyey inuu maaragtay iska daayo oo dembigii faraa kala baxo, dembigii uu joojiyo. Ta saddexaadna waa in maaragtay uu go'aan ka gaadho inaanu marnaba dib ugu noqon dembigaas. Saddexdaa arrimood baa loo baahan yahay markuu qofku toobad keenayo inuu la yimaado. Kaba soo qaad waxaad ka toobad keenaysay ribo, ribaa baad ku macaamili jirtay, ribo, ribada waxa la yidhaha baad ku macaamili jirtay. Ribadii baad doontay inaad ka toobad keento. Maxaa lagaa doonayaa? Kow, horta ribadii aad horada isticmaashay waa inaad ka murugooto. Marka labaad waa inaad ribadii faraa kala baxdo ood aanad ku tacaamilo, dib aanad u samayn. Marka saddexaadna waa in go'aan rasmi aad gaadho oo weligaa inta noloshaada ka adhsan inaanad dib dambayse ribo ugu macaamilin. Saddexdaa arrimood waxaa lasoo raaciyaa markay toobaddu tahay toobad u dhaxay maaragtay dembi bini aadmi uu ka galay qofku markay tahay, inuu dadku maaragtay wixii uu ka qaatay iyo dulmi uu ka galay, inuu hadday xan oo kale tahay inuu maaragtay qofkii isaamax ku yidhaahdo oo u tago kasoo xalaashado. Haddii wuxuu yahay matalanba wax uu xaday, lacag uu dhacay, dhuluu dad ka xoogay, hadday waxyaala saas yihiin, waxaa loo baahan wixii inuu celiyo oo uu yidhaahdo wixii waa iga celis, oo qofkii wixiisii uu celiyo. Saddexdii arrimood ee horena way wada tahay oo waa loo baahan yahay. Taasina waa afar bay ku noqonaysaa. Waa markii dembigu yahay dembi qofku aanu Ilaahay ka geline, laakiin uu dad ka galay, oo macnihii qofku matalan lacagtiisii xaday, qofuu lacagtiisii dhacay, qofuu dhulkiisii ka qaaday, qof buu xantay iyo wixii la mid ah. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala toobadda ina waafajiyo oo inagana toobad aqbalo, dembigeenana dhaafo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi.